Xilli madmadow siyaasadeed uu ka dhex jiro dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha midowda musharaxiinta ayaa haddana waxa ay ku baaqeen qaar ka mid ah xubnaha midowda musharaxiinta, gaar ahaan afhayeenka midowda musharaxiinta, musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle, in muhiim ay tahay in xilligan dib loo bilaabo wadahadalka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba xubnaha midowda musharaxiinta ah. Qoraal uu ku soo qoray bartiisa bulshada waxa uu qornaa sidan: annagoo ka duulayna mabda'eenna in arrinta Soomaali ay u taalla xilligan miiska wadahadalkana lagu dhammeeyo oo aan loo aadin fagaaro kale, waxaan soo jeedinayaa, ayuu yidhi, inay sii socdaan wadahadallada ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble iyo midowda musharaxiinta u dhexeeya. Wuxuu intaa ku daray in muhiim ay tahay in arrimaha murugsan ee Soomaaliya xal waara iyagu ay ka gaaraan xilligan. Waxaana intaa ku daray musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle in muhiim ay tahay in wadahadalku meel dhexe iyo weliba jawi nabdoon uu ku qabsoomo. Saddex mar ayay kulmeen xubnaha midowda musharaxiinta iyo weliba ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana kulankoodii ugu dambeeyey uu ku soo dhammaaday natiijo la'aan. Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.